شكرا شكرا، ونشكره على نعمه نعمة نعمة، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dhammaan madaxda heer qaran iyo heer gobol, heer degmo, salaadiinta, boqorada, garaadada, cuqaasha, saxaafadda, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaan qof kasta iyo gruub kasta magaca iyo masabka uu leeyahay waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey xafladda qiimaha badan ee isugu jirta soo dhoweyn iyo xil wareejin. Allaha inagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, ina ku simay ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shacabweynaha reer Gabiley ee qiimaha badan oo runtii noo soo dhoweeyey si qiimo leh ee milga leh ee runtii lagu yaqaanay ummadda gobta ah. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala annaguna biidni illaahi alkariim waa iman doontaa mar reer Burco, reer Togdheer ay idinsoo dhoweyn doonaan. Reer Gabiley iyo reer Togdheer runtii wax badan baa ka dhexeeya, waxa badan oo ka dhexeeya. Halkan waxaa laga sheegay afar barasaab oo maanta labada barasaab ee xilka la kala wareegaya ay ka mid yihiin inay ahaayeen reer Togdheer. Annaga haddaan nahay reer gobolka Togdheer, waxaa noo yimaadaa ilaa saddex taliya qaybeed oo maanta iminka uu joogo Cali Maxamed Faarax Gaadayare. Xagga siyaasadda waxaynu ka nahay bahwadaag baynu ka nahay insha Allahu tacaala. Waxa kale oo dhimanna oo Axmed insha Allahu tacaala uu sheegana iyadana waa iman doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa xildhibaan Bidhow idiin sheegay, wafdiga yagani guddoomiyaha keliya maanaan gelbinayna. Maanta waxaanu sidnay oo kale iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo walaaltinimada reer Togdheer iyo reer Gabiley. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa annaguna waxaanu haynaa xoolihii baanu haynaa, idinkuna waxaad haysaan mirihii iyo beerihii baad haysaan. Insha Allahu tacaala inaan isdhaafsan doono biidni illaah. Intaa waxaa noo raacdaa, sidaa xildhibaanku sheegay, dhalinyaro badan oo doobaba oo musharaxiina ayaanu iyagana wadnaa insha Allahu tacaala. Iyadana waxaan rabnaa inaan ku xoojinno xiriirkeenna iyo iskaashigeenna iyo wax wada qabsigeenna. Waxaa laga dhawaajiyey halkan gobolka Gabiley inuu u baahan yahay taageero. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka Togdheer, gobolka waanu ictiraafnay. Insha Allahu tacaala waxaanu ka howlgelaynaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer inaanu olole weyn u galno sidii maamuuskii iyo maqaamkii gobolka Gabiley uu u heli lahaa insha Allahu tacaala. Taana waa ballan qaadana haddaan nahay maamulka gobolka iyo shacabweynaha reer Togdheerba insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay lama soo koobi karo farxaddayda iyo rarayntayda. Guddoomiyaha cusub aanu idiin keennana si fiican baanu idin ula soo ballannay, ula soo dardaaranay. Sida aad noo soo dhoweyseen ee qiimaha leh ee qadarinta leh ayaanu doonaynaa idinkuna inaad ula shaqaystaan, isgarab taagtaan. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.